Marka taa haddana ku caddaynaysa in sheekada true ay tahay, hal xaba ka jira haddana aniga af cishoodana malihi.
Qodobka labaadna waxaan ku fiirinaynaa yaa qaldan. Abwaan Cabdifataaxu, ma adaa qalad ka leh? Maya ee abwaan Cabdi Cimraano, ma adaa qalad ka leh? Maya ee walaalkeen qaaliga ah Maxamuud Skudow, ma adaa qaladkan ka dambeeyo leh? Maya ee Qurux ku Dhiglo, ma adigaa leh? Qodobka labaadaan ku fiirinaynaa. Qodobka saddexaadna,
Marka meesha aad ka hadlaysid been baad sheegaysaan, annagu inaysan been ahayn ee waxaan ka
Ani muuqaalada hadda aan idila soo wadaagi doono waa muuqaaladii ugu dambeeyey walaaladeen ay ka warramayeen. Ma aha muuqaalo horo, muuqaaladooda ugu dambeeye weye. Weliba isagoo markaa u jawaabayo muuqaalkiisii karbaashka ay leeyihin.
Ninkii dhalinyaradaana waa raaligeli aqul warniyo caf alihi misaamax, adna duyuus baa itiri, anna sixiroolaan ku yiri inaad
Qof kastoo marka wax uu soo karbaashay, afartoodaba hadal wuu u dhammaaday. Hadda haddii la yidhaha qof kastoo ha soo hadlo oo mar labaad ha soo hadlo, qof kastoo inuu labaysto isku dayaa. Laakiin Cimraan hadaliisa waxaa ka mid ahay in walaalkiis uu xumihiisa doonaynin Qurux ku Dhiigle, in walaalkiis uu yahay yah.
Asagoo waxba hubsanin oo xog ogaal ahayn oo cid waraysanin, annaga Sweden joogna.
Midda kale, qofkii fiiriyo oo indha ku garaadle ah oo yacni aan caqli badan lahayn oo abwaanka aad u fiiriya Cabdifitaax, wuxuu moodayaa yacni inay meel xun ka istaagtay. Cabdifitaax noocaasoo kale markuu yahay, ani waa dhegeystay hadalladiisa, yacni waa qofka ugu tanaasul fiican wey. Kamaal hadda horey uu ka soo cafiyey, yacni wuu u duceeyey, yacni farxad wuu u cafiyey. Xataa waxaa ku tusinayso yacni haddana walaalkiis Qurux ku Dhiiglo way fududda inay is cafiyaan, way fududda, aaday u fududda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaa ahlu sharaf, yaa ahlu karam, yaa ahlu qiyam, yaa ahlu khayr. Maasha Allah. Walaalayaal, awalan meel kasto aan adduunka ka joogno, meel kasta aan adduunka kaga noolnahay, Allah subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo. Aamiin dah walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu ammaansado. Allah subxaana wa tacaala asagaa xaafid ah oo wax xifdiyo adduunka. Xaafid Allah subxaana wa tacaala ha nagu xifdiyo shar iyo shaydaan iyo xiqdi iyo xaasid qurun oo dhan. Allah subxaana wa tacaala ha naga xifdiyo. Qof kastoo dhibkaa wadana Ilaahay soo hadiyeeyo, shartiisana Allah subxaana wa tacaala naga kaafiyo. Aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Marxaba, soo dhowaada. Waa sheeqii YouTube-ka, waa sheeqiinii, waa macalinkiinii, waa ustaadkiinii. Soo dhowaada, Asheekh Bacadle. Waxaana insha Allahu rajaynayaa muuqaalkan ilaa dhammaadka in aad ila daawatid. Barnaamijkan iyo muuqaalkan aan u soo diyaaray walaalahay aan ku heshiisiinayno, ilaa dhammaadka inaad ila daawatid saa u faa'iidaysatid. Si caawa roob baa socdo oo walaalahan aan ugu duceyno, weliba khaasatan annaga dhan aan wada duceysano. Qof walba uu adduunka 100% cid ay u tahay ma jirto. Sheekh iyo Shariif waxa weeye qof walbo nuqsaan baa ku jirto. Ilaahay muraadkeena adduun iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala noo wada fudude. Aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Walaalayaal, muuqaalkan waa baaq nabadeed, muuqaalkan waa baaq heshiisiin aan u direyno walaaladeen Qurux ku Dhiigle, Maxaan Buskud, walaalkeen Abwaan Cimraan, sidoo kale walaalkeen Abwaan Cabdifitaax aan u direyno. Adinkan waxaan rajaynayaa inaad usii share garaysaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad like sii saartaan haddaan nugu cusubtaana kheyraadkeen aan kugu soo dhaweyno. Muuqaalkayga maku dheeraanay, waxaan jeclay inaan kusoo koobo saddex qodob keliya. Qodobka koowaad waxaan ku tilmaami doonaa yacni mushkilada iyo ma garanaysaay, maxaa la dhahay YouTube-ka markay waa laisjafaa miya, jafowgan iyo dagaalkan, dagaal yaana oran, yani suu tafaahum, isfaham darro, xoogaa wax yar ismaandhaafka yar xaguu ka yimaaday yaan qodobka koowaad ku fiirinaynaa. Qodobka labaadna waxaan ku fiirinaynaa yaa qaldan. Abwaan Cabdifataaxu, ma adaa qalad ka leh? Maya ee abwaan Cabdi Cimraano, ma adaa qalad ka leh?
Maya ee walaalkeen qaaliga ah Maxamed Buskudow, ma adaa qaladkan ka dambeeyo leh? Maya ee Qurux ku Dhiglo, ma adigaa leh? Qodobka labaadaan ku fiirinaynaa. Qodobka saddexaadne, dardaaranka diinteena suuban, qof kastoo saasoo kale isku qabto, maxay diinteena ka sheegta suuban? Yaan dardaarankaas kuwa qaata Allah naga dhigo, aamiin ya rab alcaalamiin. Yaan ku gabagabaynaynaa. Waayo qodob koowaad haddaan bilaabo isfaham daradan, horta haddaad muuqaalkan kugu cusub yahay, si aan arrintan kaaga dabageeyo, arrintani waxay ka bilaabatay iyo mushkiladani arrintii waayihii dambe hadda waa iska xirantay baraha bulshada. Qofkii soo sheeqaado waa qof aan la socon xaaladda adduunka. Xaaladdaas waa iska xirmatay. Xaaladii baryahan baraha bulshada u dambeysay oo saa u gilgishay walaalkan Kaamil, sidoo kale walaasheen, Ilaahay subxaana watacaala soo hanuuniyo. Haddii ay xanuunsaneed, xanuun maskax ahaan uu jirane, dembigan waa dembi caqli ahaan iyo diin ahaan iyo maadi ahaan u qaldan waxay geysatay walaasheen. Ilaaha soo hanuuniyo, hadday xanuunsanta Allah caafiyo. Arrintii Hani, sidoo kale arrintii Cabdisalaan iyo caruurtoodii, arrintaas yaa sababtay isku dhaca walaalaheen? Isku dhaca walaalaheen arrintaasa sababtay. Xaqiiqatan markaa runta ka sheegnane oo Ilaahay laga baqo, horta waxaa bilaabay arrintani Qurux ku Dhiigle. Dadkan aan idiin sheegayna qof ka mid aan garanayo oo weligeen intaa is hor istaagin aan la hadlay ma jirto. Marka hadalkaas saas lee waxa weeye bimacnaa inaana cidna la jirin, qabiiladooda ma aqaan, yani isma naqaan, weligay maana wada hadlin. Yacni waxaan ku garanayaa baraha bulshada qof walba wuxuu ku saxnaan karo, qof walba wuxuu ku qaldanaan karo, qof walbo yacni isfaham darrada meeshuu ka jiro in la tilmaamo. Saa daraadeed waxaa ku horreeya Qurux ku Dhiigle. Qurux ku Dhiigle markaan aan muuqaalkiisa hadda idiin shido ama sida walaalaha ka wada careysiisay Qurux ku Dhiigle inuu qaldanaay oo kale, markii Ilaahay laga baqo, arrintan Heni yacni adduun weynaha Soomaalidii joogto dhan yaa madaxa weynaatay, yani madaxa dadka wada weynaada wallahi markii Ilaah laga baqo. Yani meeshaan ayadoo ooynaysaa, Cabdisalaanka meeshan wuxuu leeyahay waxa weye ilmahii dhashay meeshaan ooynay, waxay leedahay weliga ilma ma dhalin, meher meeshaan dhacaa jiro, rag odayaal loo yeero aabba laga dhigaa jiro, alloodka Alla ah, waxbaa la sixray, waxbaa saa iskugu malamalaaqan, yani dadka maskaxda weynaata, la yaab ma jirin. Arrimahan dadka noo soo tabinaya waa walaalkeen Sweden joogay, gaar ahaan walaalkeen Cimraan. Yani ayagaa noo soo tabinayay, Maxamed Buskud iyo Cabdifataax, Abwaan Cabdifataax, ayagaa noo soo arrintan noo soo tabinayay. Maadaama arrinta marka xaaladba kasto meesha istaagan tahay, kolba in yar ilan wixii ma soo wada qaban karaane, xaaladihii ay soo dadaalayeen ayagaa arrintan waadix ka dhiga. Arrintan yacni hadda way iska dhamaatee, baraha bulshada walaalahan Sweden jooga yaa looga dambeeyey markii Ilaah laga baqa, ayagana waadix ka dhigay. Kaamilne saasaa u fiicneed. Yani haddii waadix saan u noqon lahayn Kaamil asagane saas haddii la aamusi lahay, xataa gabadha baraha bulshada uusa soo dhigi lahayn iyo meherkii iyo saan loo aamusi lahay oo arrintaa laga hadli lahayn, wax ka weynaa dhici lahay. Saan inay u dhacda arrinta yuu kheerka ku jiraba, sooma garan arrintaa. Marka dadka maskaxda la weynaatay wixii ka hadlayay ayuu ka mid ahay Qurux ku Dhiigle. Waxaana hadalkiisa ka mid ahay, aan dhegaysano walaalaheen arrimahan soo tabinayay iyo wuxuu ku tilmaama waxaan ay sheegayaan, isagoo markaasi moodaysa hadalkiisa in markaasi gabadha ooynayso, ilaa arrintan waa iska cusbeed, qof walba waxaan run buu moodayay. Sida hadalkiisa wuxuu u badnaa gabadhaas inuu la jiro kalo uu taageerayo oo ooynayso, mahooye dhan ilmaheedii buu lahaa. Marka arrintii wuxuu ku tilmaamay oo carada walaalaheen ka keentay oo hadalka bilaabay Qurux ku Dhiiglu ahaa. Sababta ka keentay iyo siduu qalbigiisa u wanaagsanaan dib baa ka sheegayna iyo sababta walaalaheen la caroodeen. Marka Qurux ku Dhiigle arrintan muxuu ka yiri? Wuxuu ka yiri waa barangi beena sheegaysaan. Aan dhegeysano.
Teeda kale, Laakaha ka soo hadlay, Boodhariyaa ka soo hadlay, Axmed Buskudaa ka soo hadlay. Ninka xaaska laga dhacay oo shanta caruur dhalay waa ay usoo fariisin waayeen YouTube-kooda? Ilaan kulligooda Sweden ay ku wada noolyihin mugta. Waa YouTube-ka loo soo fariisin waaye? Waa ay caruurta iyo fariisin waaye? Marka taa haddana ku caddaynaysa in sheekada true ay tahay, hal xaba ka jira. Haddana aniga af cishoodana ma lihi, xigmad wax lagu qariyana ma lihi.
Hadalka marka Qurux ku Dhiigle uu sheegay waa hadalka marka walaalihii ileen arrintii way u socdeen, maalin kasta kolba meel bay la taagan tahay, soo mayna garan. Yacni walaalahiin waa arrinta ka caraysiisay Cimraan, ka caraysiisay Maxamed Buskud, ka caraysiisay Abwaan Cabdifatax, ka caraysiisay. Waa arrinta ka caraysiisay wey.
Marka ayaga markay caroodeen arrintaasi, ani muuqaalada hadda aan idila soo wadaagi doono waa muuqaaladii ugu dambeeyey walaaladeen ay ka warramayeen, ma aha muuqaalo horo, muuqaaladooda ugu dambeeye weye. Weliba isagoo markaa u jawaabayo muuqaalkiisii karbaashka ay leeyihiin baraha bulshada ay u yaqaaneen oo u dambeeyey ee Cimraan, yaa wuxuu ku jawaabayo lahaa: war waxaan soo gudbinayno waa wax xaqiiq ah. Aan dhegeysana walaalka Cimraan.
Marka meesha aad ka hadlaysid been baad sheegaysaan, annagu inaysan been ahayn ee waxaan ka hadlaynay ay xaqiiqo dhaba tahay, muslimku waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay.
Saas bay ooga hadlayeen muuqaaladooda dhan, saasay uga hadlayeen, waxa soo gudbinayna waa xaqiiq, waana sax, lianna gabadhan aqoon bay u lahaayeen, Sweden bay la joogeen, xaaladda aad iyo aad u ogaayeen. Cabdifataax muuqaalkiisii, abwaan Cabdifataax Bowdhari muuqaalkiisii ugu dambeeyey asagane wuxuu sheegay: war waxa mar kasta soo gudbinaynay wax xaqiiq ah oo wallahi daacad bay naga ahayd buu leeyay. Waa muuqaalkiisii ugu dambeeyey, aan dhegeysana Cabdifataax.
Kamaal ninkan la yidhahdo dhalinyarada ee maalinta dhowto dhooqada lagu halagalay, annagu welilaahi iyo daacad bay naga ahayd.
Waa arrinta walaalaha ka careysiisay dhammaantoodba. Yacni waa kana Maxamed Buskud asagana uu ku tilmaamayo walaalkeen, yani Qurux ku Dhiigle wuu nagu degdegay, aad u degdegay. Ma ahayn inuu nagu tilmaamo beenlow, ma ahayn inuu nagu tilmaamo waxaan dhan anaga aan soo tabinayno, yani xogtooda aan hayno, ina been baa sheegaysaan inuu nagu yiraahdo. Waa arrinta ka wada careysiisay Maxamed Buskudna aan dhegeysano.
Isagoo waxba hubsanin oo xog ogaal ahayn oo cid waraysanin kasoo gal uu yidhi waxaanay wadaan oo dhan ani dadku soo magacaabaan ku jiri. Waxay tahay markuu yidhi waxaan oo dhan ay wadaan waa prank.
Waayahay, waan wada daawanay in hadalkaasi Qurux ku Dhiigle uu bilaabay, walaalahane muuqaalada ee saas mar kasta ayagoo careysan ee uga falcelinayeen. Qurux ku Dhiigle saan hore u sheegay, arrintaani waa arrin Soomaaliya dhan madaxeeda la weynaatay, soo mina garan. Qurux ku Dhiigle markaa arrintaasaa sababtay inuu saa yiraahdo. Waxaan weliba kusii adkeenayaa sideeda mid baa idiin sheegaya. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, yani dadka wanaagsan markuu Allah subxaanahu watacaala tilmaamayey, aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsanah. Dadka sidoodaba hadda arrimo karbaash ah walaalaha kulli way wada sheegeen, way ka wada hadleen, qof walba wuu soo hadlay. Ani hadda maanta muuqaalka markaa duubayo, yani saacado ka hor waxaan dhegaystay waa muuqaaladan wax ka mid idinla soo wadaagaya. Cabdifatax, abwaan Cabdifatax Bowdhari waan dhegaystay, soo mayna garan. Yacni waa hadalkiisii u dambeeyey iyo karbaashkiisii u dambeeyey. Qof kastoo marka wax uu soo karbaashay, afartoodaba hadal wuu u dhammaaday. Hadda haddii la yidhaha qof kastoo ha soo hadlo oo mar labaad ha soo hadlo, qof kastoo inuu labaysto isku dayaa. Laakiin waxaan rajaynayaa muuqaalkayga walaalaha inuu gaaro, adinkana u share gareeya ee bartaa ku damiyaan arrinta ee dadkaa shayaadiinta ay ka faa'iideysan. Waxaan markaa idinla wadaagayaa oo muuqaaladiisi ka mid ah dadka muuqaaladooda xataa karbaashka 100% waa muuqaalo qalbi fiican oo maasha Allah, wallahi waxyaaba fiican baa ka buuxo. Laakiin dadka oo isle qofkan qof kasta uu soo karbaashay uu isleeyahay, yaa shaydaanka inta xun uu ku tusaya. Qof kasto waxa weeye wuxuu qaadanayaa dadka waxaan shayaadiinta inay ka faa'iidaystaan u baahan inta xun bay qaadanayaan. Hadaladiisa u dambeeyey weliba khaasatan karbaashka ahaa Qurux ku Dhiigle, waxaan weydiinayaa fiiri oo ku jirtay, maxaa kuu sababay hadalkaasi Soomaali o dhan maadaama maskaxdooda la weynaatay oo walaaladana aad ka uga caraysiisay, qasdigiisa muxuu ahaa? Bal aan dhegeysano.
Waayo aniga hadafkeyga iyo ujeedkeyga wuxuu ahaa, war ilka iyo runba waa la caddeeya, waxaani kala caddeeya. Codadkan aad la wareegeysaan waxaa ka qiimo badan hadalka inuu cad yahay. Cabdisalaanka soo fariisiya, yaa caruurtii soo fariisiya. Kamaal aabihiisana sababta ku kaliftay inuu video duubayna noo caddeeya.
Sax, maasha Allah, waa hadal fiican. Yacni hadalkaas waxa ka keena xataa muuqaalkiisan karbaashka ayuu ku caddeeyey. Walaalayaalow, iyo shaydaan idinka faa'iideysan. Xitaa fiiri hadaladiisa waxaa ka mid ah, qofku waxaa fiican inaa il naxariis ku fiiriso, il cadaawad inaad ku fiiriso maaha, il walaalnimo waa inaad ku fiiriso, il yacni shaydaan inuusan idinka faa'iideysan. Ya waxaani la duubayo qof walbo berri ka maalin walaalka waa u baahanta, waa jeceshahay. Hadalka qofka aad tiraahdo inaad berri ilaawdo way ahaan jirtay.
Waa sidai ahaan jirtay. Hadal maanta kule aniga waa iska ilaaweysaa, waa lagu wada noolaan jiray. Ma aha saas, aakhiru zamana lagu jiraa. Wax kasta aa sheegto baraha bulshada waa galayaan, weliba meel adi intay ku galayaan tirtiri karta bise maa, bara bulsho malaayiinay galayaan. Waxa weeyaan waxaasna qof walbo markuu qofkan kala arko, waxa uu cadaawadu marba mar kasii dambeyso uu kusii dhalinaya, ilaa cadaawadda maanta markay iska beeranto waa dareemaysaan, waxay gaaraysaa ilaa qabyaalad. Walaalayaalow, bal Ilaahan kugu dheeriyo Qurux ku Dhiigle xataa hadaladiisa waxaa ka mid ahay walaalaha carooday, xataa la dareeyey inay dareemaan inay waxaan cadaawad jirin. Waxaa ka mid ah hadaladiisii, xataa haddii aniga aan qaldamay, fiiri, xitaa lacalla haddaan qaldamay ee ka dhigan tahay, yani si private ahaan, maxay bulsho ahaanba iiga soo aaday, waaba qaldamee, private ahaan inay isoo wacaan, yani xeerka ragnimada carabi labadan ayaga iskugu dhow. Hadal noocaasuu sheegayay, yani una baahan maxaa hadallada xunxun besena tusay, hadallada qofka fiican inaan soo qaadano way fiicanta. Aan dhegeysano.
Carab iyo ilkaa dad iskugu dhowow. Xeerka ragga waxaa waaye labada qof markay isqabtaan inaad koolka ku dhufatay oo aad tiraahdid, "Bal walaal, fikir baa la timid, anigana fikir baan wataaye, maxaa khaldan?" Xeer hoosaaday dadka wax ku saxaan. Waayo aniga hadafkeyga iyo ujeedkeyga wuxuu ahaa.
Sidoo kale walaalaha in ay kala fogeen oo meel dheer ayna kala jirin waxaa kuu caddaynayso xitaa Maxamed Buskud asaga afkiisa wuxuu ka sheegayaa, yah, walaalkeen asaga fiiriya halii soo waacay ahayd. Yah, Maxamed Buskud asagana wuxuu leeyahay walaalkeen waxay ahayd in uu nala soo xidhiirona soo waco, uu waxna weydiiyo yee ahayd buu leeyahay. Bal fiiri, yacni waxa weye isfaham darre iyo xoogaa wax yar unbaa dhacay mooyaane, dadka walaalaha dad qalbi fiican bay ahaayeen. Maxamed Buskud, haye, tafadal, aan dhegeysano.
Oo cid waraysanin, annaga Sweden joogna, xataa uusan nala soo xiriirin oo dhihin Maxamedow ama Cimraanow say wax u jiraan, ama qof kaloo xog ogaal uusan soo waraysan oo iska soo galo yiri waxaanay wadaan oo dhan ani dadku soo magacaabaan ku jiri.
Haa, muuna soo waaco, muu waxna weydiiyo yuu leeh. Sidoo kale muuqaalkiisii Abwaan Cimraan ugu dambeeyey oo karbaashka ahay xataa wuxuu ku sheegay, war hortooda waxa weeyaan inta xun Ilaahay horta nama tuso, aamiin dhah, wax wanaagsan haliska qaato. Cimraan hadaliisa waxaa ka mid ahay in walaalkiis uu xumihiisa doonaynin, Qurux ku Dhiigle, in walaalkiis uu yahay. Yah, bal muuqaalka xataa waa idiin sii daanayaa. Wuxuu xataa sii tilmaamay Cimraan, fiiri, xataa wuxuu sii tilmaamay in mas-uuliyadda si ay ku jirto sabar uu ku jiro, yani qaraar xaalad xun markay kugu timaado, yani ee ku jirto, ma garanaysa, si wanaagsan in laisku tanaasulo. Cimraan hadalkiisa idiin fasaxayaa, waana muuqaalkiisi ugu dambeeyey. Ilaahina hana fahamsiiyo inaan dadka ka qaadano hadallada fiican. Inta xun waa yar tahay oo dadka shaydaanka buuro ooga dhigayo, oo shaydaanka uga careysiinayo, oo walaalaha kale idinka qaadanayaan, oo hodhow wixii wax weyn idinkaga dhigayo. Inta wanaagsan baa ka badan. Walaalkeen Cimraan, tafadal, aan dhegeysano hadaladiisa qiimaha badnaa oo u dambeeyey in walaalkiisa uu yahay xumihiisa doonayn, mas-uuliyadda iyo tanaasulka.
Mas-uuliyadda iyo xigmadda iyo sharafta iyo qiimaha iyo qaayuhu wuxuu ku jiraa, iyo kartida iyo damiirka saxda ah wuxuu ku jiraa tanaasulka, in laysu tanaasulo, in raganimo la sameeyo, in mararka qaarkood wax qaraar aadan qaadan karin inta saa u fiirisaa tiraahdo waxaan ceeb baa kaaga imaanaysa. Walaalkay baa tahay, baraha bulshadaasaynu maaragtay iska barannay, xumaantaada ma jecli.
Maasha Allah, waa hadallo wallaahi yani qiimihii qaayo badan. Waa hadallo ku tusinayso yani in uurkiisa waxba aysan jirin, walaalnimo, tanaasul. Xataa ninkan walaalkeen Abwaan Cabdifataax muuqaalkiisa ugu dambeeyey, yani wanaagga tiro badan, inta xun yaana fiirin. Qofku markuu caraysan yahay waxaan shaydaana u saaxiib ah, inta xun yaana fiirin. Waxaa ka mid ah hadaladiisii asagoo marka ka hadlayo walaalkan Kamaal. Kamaal marka ka hadlayay, ilan Kamaal waa un qof isqabta wey. Wuxuu yidhi Kamaal waxaan ku tilmaamay in uu ahaa saaxir, asagana wax unbu ugu tilmaamay, hadda ma xasuusta uu sheegayay, yani madayuusa maaqa waxba ugu tilmaamuu yidhi, nacuudu billah. Yani wuxuu yidhi waa iscafinay. Xataa tusaaluu soo qaatay, yani qofka macalinka markuu ardayga qaraacayo muxuu u qaraacaa? Wanaag. Hadda ruuxeeda yani karbaashka noocan oo kale ah, hadda midda kale qofkii fiiriyo indha ku garaadle ah oo yani aan caqli badan lahayn, Oo abwaanka aad u fiiriya Cabdifitaax wuxuu moodayaa yani inay meel xun ka istaagtay. Cabdifitaax noocaasoo kale markuu yahay, ani waa dhegeystay hadaladiisa, yani waa qofka ugu tanaasul fiican wey. Kamaal hadda horey uu kasoo cafiyey, yani wuu u duceeyey, yani farxad wuu u cafiyey. Xataa waxa ku tusinayso yani haddana walaalkiis Qurux ku Dhiiglo way fududa inay iscafiyaan, way fududa, aaday u fududa. Yani waxaana waxa keeni karo waa tanaasulka, dulqaadka. Aan dhegeysana hadaladiisii xataa su u maamahay macalinimada, yani waxa weye in la sisaxo wax kastay noqon kartaa, yani wax dhib ma leh, yani inay qof iscafiyaan ee walaalo noqdaan inay meel dheer jirin. Aan dhegeysano Cabdifataax Abwaan Boodhari.
Kamaal ninkan la yidhahdo dhalinyarada ee maalinta dhowto dhooqada lagu halagalay, annagu lilaahi iyo daacad bay naga ahayd, aniga lilaahi iyo daacad bay iga ahayd. Hawshii markii dhammaatay oo soo gebagabeeyeyna, ninkii dhalinyaradaana waa raaligeli waxkuuri war niyo caf alla iyo misaamax, adna duyuus baa i tiri, anna sixiroolaan ku yiri inaadeer raalli ahow. Madaxiyo majahan qaaday. Gobonnimadayna ku jirtaa, raganimadayna ku jirtaa. Qofka walaalkahay markaa saxaysid, haddii khalad kaa dhaco, ilaa macallinku waa markuu qur-aanka barayo ama ardayga wax la barayo dhegadoo lagu dhuftaa. Haddii nabar iga gaaray ama gacan iga gaadhay, si hoose iyo si dhow iyo si dheer baa waxaan uri saaxiib raalli ahow, anigu taydii waxba ka soo qaaday.
Maasha Allah, abwaanka meel dheer ma jiro. Yacni waxa weeyaan in uu qof isku dhacaan sida u fududaya u fududahay inay dadka iscafiyaan. Saa ka dareemayo nin waaya arag ah oo wixiisa meel dheer aan jirin wey. Laakiin qofka inta ku garaadla wuxuu moodayaa abwaanka wixiisa meel dheer inay jiraan. Yani aniga waxaan ka dareemayaa ninkan ninka ugu wanaagsan, dadka ugu qalbi xaaran wey Cabdifataax, maasha Allah. Waxaan intaana dardaarankeyga aan ku gabagabayn lahaa aan gelin, laba qodob aan tilmaamaya. Qodob koobaad waxa weye waa taan eriyaa qaldan. Walaalayaalow, intiinaas wax qaldan ma jiraan. Ani hadda waxay iga sugaysaa, indhaha usoo taagaysaa Qurux ku Dhiigilaa qaldan iyo Cimraana qaldan iyo waxaa qaldan abwaanka qaldan iyo Boodhari iyo waxaa qaldan Maxaan Buskud iyo war wax qaldan ma jiraan. Wallahi waa wada saxantiin, boqortooyaatiin, maasha Allah. Wax idinka faa'iidaysta bese waxa weeye waa shaydaan. Shaydaanka wuxuu idin tusi waayey intiina wanaagsan, wuxuu idin tusay inta yar oo xumuhu idin tusay. Qof walbo inta yar oo xumuhu soo qaatay u jawaab, iska dhici, u jawaab. Xitaa qof walba markuu jawaabayo wax wanaagsan buu ku hadlaya. Dad aqoon-yahana tihiin, dad waayo aragaa tihiin, shacabka idiin baahan, yacni arrimo fara badan inaad ka hadashaan. Yacni ha isku sii mashquulina, ha isku sii dambaabina. Shaydaana waxaan qaldan, adinka wax qaldan ma tihin. Intaan wasiyadeeda gelin, qodobka labaad wuxuu yahay arrintaani heshiisiinta ah waxaa ballan qaaday, hadduusan been ka sheegi doonin, oo bulshada soo hor istaagay oo yidhi dadkaani kulli afartoodaba waa dad dadka iigu dhow. Markay asaga laga reebay saddexay noqoneen, waa dadka dadka iigu dhow, waa Maxamed Buskud. Arrintan hoosa u dhamaynayna buu yidhi. Arrintuu dhameey waa looga baahan yahay, su u dhamayn lahaa waa looga baahan yahay, in arrintaa qayooto waa looga baahan yahay. Annagana waa ku duceynaynaa. Qof walba hal hal mar waa soo hadashee, mar labaad ha bilaabin, mar labaad anaa haray waxa waxay taraysa ma jirto. Maxamed Buskudna waxaa leenahay ballanqaadkaadi aad tiri, yani mase waan shidaa. Hay, tafadal Maxamed Buskud, haye.
Insha Allah wixii kaloo soo harana aan si private u dhamayn doono, anigaa dhamayn doono insha Allah, waayo maadaama waa dadki iigu dhowaa social media. Waa Qurux ku Dhiigle aad taqaaniin, walaalkii Qurux ku Dhiigle, marna saaxiibkii ah, iyo Cimraan Boodhari, Cabdifatax Boodhari. Meesha uu dagaalkooda ka bilowday iyo meesha uu maraayo iyo say wax u jiraanba iyo saan wax u ogahay, iyo maadaama kullin aan labadeeda gacmood ay yihiin midigta iyo bidixda, isku dadka isugu dhownahay aan u jeclahay ay yihiin.
Waka waa saa u ballan qaaday Maxamedow, dadka kugu xiran oo dhan waa ku dhegaysanayn. Arrintaa hoosuu dhamay raggaa saaxiibada waa saa sheegtay, dadkana iskugu dhowdiin. Dardaaranka ku gabagabayna maxaa waay? Marka muuqaalka waxaan filaa inaan ku dheeraaday, iga raali noqon qof kastoo i daawanayo, Ilaahay dembigaada ha dhaafo. Dardaaranka ku gabagabayna waxa weeye, nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam qiyaamaha dadka madaxyadooda, madaxya markii la yidhahdo dadka waa tiro badan yihiin, qiyaamaha waa la wada fadhiyaa. Madaxyadooda Ilaah wuxuu uga yeerayaa qof intuu carooday caradiisii iska dejiyey, oo qofku uu caraysanay faraha ka qaado iska daayay. Yacni dhammaan walaalaha waxaan ka dareemayay inay wada tanaasul fiican yihiin, dad wada wanaagsan yihiin. Yacni wanaagiina muujiya, iyo shayaadiin idinka faa'iidaysan, dad kale idin soo dhexgelin, madax isku kingelin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala intuu dadka ka soo doorto wuxuu dhihi doonaa Wuxuu khiyaar gelinaya xuurulciin, waxaad doontaan ka doorta, jannada la gelinaya. Ilahay nagu daro. Sidoo kale Allah subxana wa tacala dadka jannada doonaya markuu ka hadlay, ilaa Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka wanaagsan ixsaanka sameyna, walaalahood faraha ka qaado, iska daayey oo caradooda laqay oo dadka walaalahood iska cafiyey, Allah subxaana wa tacaala wuu jecel yahay. Sidoo kale tusaale yar buu Allah subxaana wa tacaala na tusay. Allah wuxuu leeyahay: walaalihin iska daaya, haddaba gelina, iska cafiya oo musaafaxeya, oo bimacnaa hab isa siiya wey, facfu wasfaxu. Ilaah wuxuu yidhi waad jeceshahay, marka anigaba Ilaaha ah waana qasab, waana sunno Ilaahay. Qof walbo ibni Aadam waa khata, waa iga qaldami doontaa, waana jeceshahay inaa ku cafiyo. Saa u jecesha walaalaha iskaga cafi. Marka halis cafiyo, dad walaalaha hala noqdo, shayaadiinta iska naara. Yacni dadkii waaya aragaa tihiin, abwaaniinaa tihiin, dadkii qurux ku dhiglo dhalinyarta maaweelinaa tihiin, yani idinkaa isku mashquulina oo shaydaan idinka faa'iidaysan oo mustaqbal xumo nagu dhicin, howlaha kala taagana ka badan. Marka insha Allahu tacaala dardaarankaas ayaan soo jeedin lahay. Waxaana rooba da'ayo aan Allah weydiisanayna horta dhammaan ummaddeena Soomaaliyeed Ilaah dowlad saalixana siiyo, Ilaahay amni hana siiyo, qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo, qof kastoo dhibaato haysata dhibka Allah ka dulqaado, qof kasta oo muraad leh muraadkiisa aan macsi lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo oo ha u sahlo. Walaalahayna dhexdoona khayr Allah dhigo, shar iyo shaydaana dadka dhex shaqaysanana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto quluubtooda, Ilaahay subxaana wa tacaala bur ha isku mariyo. Waa walaalkiin bacadoo idin leeyahay, amba muraada leeyahay, muraadkayga Allah ii sahlo. Marka insha Allahu tacaala khayr baan idin rajaynayaa. Waadna ku mahadsanta muuqaalka daawata, haddana soo booqatay ha noqon adoo subscribe saarin, lana sii wadaaga walaalaha hadduu hadalkayga gaaro. Waxaan jeclahay insha Allah muuqaalkan aan duubayo Boodhari muuqaalkuu soo dhiga saa ugu dambeeyey, qof wax karbaash muuqaalkuu soo dhiga muuqaal ka dambeeyey saacado unbuu Boodhari hadalkiisa yaalaa. Asagaa markaas aan dhegaystay, waana hadli lahaay kulli inuu dhiman yahay waa ogaay abwaanka, kulli wuu hadlay, qof walba hadda waa hadashay, hadal labaad yuusan dhicin. Aan saa ku wada duceyna insha Allah, waa saa ku duceysanay. Allah idin barakeeyo. Cimaamadda naga ridina, waa sheekha YouTube-ka, cimaamadda naga ridina insha Allah. Allah idin barakeeyo. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.